Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Jaamaco soo dhawow, Daahiro soo dhawow, Cabdiqaadir soo dhawow, Xabaal Suge, Xabaal Suge soo dhawow, Mustafa Cabdi Cusmaan, Yuusuf, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynaya, aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba, kal iyo laaba ayaan idin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaadan idin leeyahay. Soo wada dhawaada. Deeqa aad baan kuu salaamayaa, Ismaana waan ku salaamayaa, Garaad waan ku salaamayaa, Luul Faaraxay aad baan kuu salaamayaa, Jimcaalow soo dhawow. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Faysal aad baan kuu salaamaya walaala. Saciidow soo dhawow, Garaada soo dhawow, Sakariyo soo dhawow, Manay Axmed wada hablii mee hablii xagee ka dhaceen? Calow soo dhawow. Dhammaantiin baad soo wada dhawaada, aad baan idin wada soo wada dhaweynayaa, si kaliya laba ayaan idin salaamayaa. Cabdi Hanad aad baan kuu salaamay walaalo, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Luul Faarax aad baan kuu soo dhaweynayaa, haddaan arkay Luul. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aadna waan idin salaamayaa. Caawa waxaynu ka hadlayno waa garanaysaan bay ila tahay sojigan caawa ka hadlayno. Qofka waxbaa ka yaabiya, sina waynu u kaftamaynaa, sina wax runaynu isugu sheegaynaa. Kaftanku wuu furan yahay, cadhana meesha ma jiro. Run mise been? Aad joogtaa Khadiija, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaan, soo dhawo. Mustafo soo dhawo, Ibaaqi soo dhawo, Akeya soo dhawo, Munaay soo dhawow, salaan sare Cabdi, salaan sare Cabdilaahi, salaan sare. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maynu iska bilaabanaa? You love this song, Samsam. I love this song as well. That's why I'm listening. Dacaawa idinku casuumaya Mursal iyo Yurgeyn. Salaan sare Cabdow, Hibaay haan waan ku salaamay. Soo wada dhawaada, Lolay soo dhawow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Caawaynu kaftamaynaa, si waxaynu isugu sheegaynaa, dhabaynu wax isugu sheegaynaa. Waxyaaba fara badan aan arkay inay naga khaldan yihiin baan isu sheegaynaa, laakiin lama kala xanaaqayo, kala xanaaqaan lama kala xanaaqaan maa loodhan jiray. Cali Xaajo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawow. Saamiye soo dhawow, Faysay soo dhawow, Siyaado soo dhawow, Amni soo dhawow, Shamsaay soo dhawow. Soo wada dhawaada dhammaantiin baad baan idin soo wada dhaweynaya, si kaliya laba ayaan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya. Muna markaan heestan waxaan xasuustaa xasuus dheer. Munay, heestan dad fara badan baa jecel runtii, waa hees aada u macaan. Hiwaysi ku dhahda waxay leedahay soo daa, soo daa, soo daa, soo daa. Haye, waynu iska bilaabanaynaa soo maaha? Dhammaantiinba wada joogtaan bay la tahay, in badan baa joogtaa. Amaalay soo dhawo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Abni Maxamed Cali, Amni aad baan kuu salaamaya xabiibti, aad baan kuu salaamaya si qalbiga laa. Saamiya waan ku salaamayaa. Abwaan Kofiyo, my abwaan, salaan sare abwaan, saasaan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Lul Faaraxey naga bilow haddaba.
Haye, waan bilaabaya, waan bilaabaya. Waxaan bilaabayaa oo aan doonaya maanta inaan ka hadlo, in fara badanina runtii way igu raacaysaa, in fara badanina runtii way ka xanaaqaysaa. Waxaana aada iyo aada u wanaagsan runtii mar walba inaynu waxa jira ee xaqiiqada dhabta aynu ka wada hadalno ayaa fiican. Runta aynu isu sheegno. Anigu waan khaldanaan karaa, adigu waad khaldanaan kartaa, qofka bini-aadankii buu khaldanaan karaa. Haddana waxaa jirta qof in saxsan baa jirta. Yacni qofku ma wada khaldanaan karo, wuu saxsanaan karaa, wuuna khaldanaan karaa labadaba. Mabduucu waxa weeyaan, waxaan ka hadlayay maantaan idiin soo qoray, malaha waa way ku yar sagtay, Facebook aan kusoo qoray maanta. Ee waxaan soo qoray maanta, waxaan caawa waxaan ku kacsanahay odayaasha. Odayaasha waan ku kacsanahay baan siyaasiyiinta. Anuu oday siyaasi oo dhanba ma kala saarayo, odayaasha siyaasiyiinta oo dhan ayaan caawa ku kacsanahay. Intii igula kacsan odayaasha siyaasiyiinta ee igu raacsan mabduuca, imika halkaa gacanta ha taagto, tiraada haa, waa kugu raacsiisanahay. Yacni intii leh kuguma raacsiisinan, waa fikirkaaga oo waan ixtiraamaya runtii. Saare, aad baan kuu salaamay walaal macaan, aad baan kuu salaamay. Aan idin bilaabo. Waxaan aada iyo aada ugu kacsanahay oo aan la yaabay, qof bini-aadan aan ahay, waan khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa labadaba. Waxaan aada iyo aada ula yaabay odayaasha siyaasiyiinta ah ee waddankeena jooga, ee waddankeena u taliya. Oday walba 10 caruura iyo lix caruura ayuu kaga cararay qurbaha, kaga cararay, waddankii buu tegey. Wuxuu yidhi siyaasi baan noqonayaa, waddankii baan yacni u talinaya. Waxbaan sugba heesta iska baktina. Waddankii baan u talinayaa. Ma xuma, yacni dee waddan walba ama oday ha u taliyo, ama inan yaroo dhalinyara ha u taliyo, ama ruux dumar ha u taliso, dee waddan walba dadkiisa un ayaa u taliya runtii. Waanan mataqaanaa aan ku raacsiisanaha hadduu waddanka wax wanaagsan usoo kordhinayo, hadduu waddanka mataqaanaa horumar gaadhsiinayo, haddii wax laga faa'iidaysanayo, runtii waan ku garab taagannahay, waanan ku hambalyanaynaa runtii. Laakiinse qof isagoo carruurtiisii iyo gurigiisii iyo xaaskiisii intuu dayacay ka cararay, xaggaa tegey, waddanku tegayna wax allaali wax horumara oo aynu ilaa imika ka haynaa aanay ay jirinin runtii. Maalin walba hebelba hebel cambaaraynaya, hebelba hebel kasoo horjeeda, sheekadooda ay noqoto intay TV-ga soo fadhiistaan inay iyagu iscambaareeyaan oo iyagu halkaa iska caayaan. Maalin walba xisbiban yacnii u diga roganayaa oo xisbiban ku biirayaa ay sheekadooda ku dhammaatay runtii. Intaa wax sii dhaafsiisanna runtii maba hayo. Ka xisbigan ku biiray iyo ka talada hayaana waxa ay runtii mar walba isku cambaarayaan: musuqmaasuq buu sameeyey, dalkii buu dhacay, dalkii buu afka u dhigtay. Haddaba waaye kii shalay toole musuqmaasuqa sameynayay ee dalka dhacayay waaybu maanta mudhiya gacan u noqda? Se maxay tahay xisbiyadan maalin walba inta alaabta la gurto laleeyahay xisbi baan ka diga rogto, xisbi baan ku biiray? Maxay tahay? Maxay tahay kii shalay toole la caayay maanta ammaantan la ammaanaya laleeyahay waa hiiro oo waa caynkan, waa caynkan? Maxay tahay waxaas? Waxyaabahaas aan u afgaran lahay. Talabaad waxa weeyaan, taas waa taa xisbi baan aan ka baxayo, xisbi baan u diga rogtay, xisbi hebel baan ka baxo, xisbi hebel baan u diga rogtay. Qofku waa qofkii un, isma bedelayo runtii. Kaltun adiga xisbiga tahay oo aanu xisbiba ma ihiin, xisbi alaaliya xisbi aan ahayba ma jirto. Xisbi baan niyadda ka raacsiisnaa oo kiina markaan arkay arrintu say u socotay, xaajadu say socotaanba ka lalaabtayba runtii. Waddankayga waxaan u qabanayo freedom baan ugu qabanaya, gacantayda iyo afkaygaan ugu qabanaya runtii. Laakiin inaan mataqaanaayo ilaan aad baan kuusii dhaweynaya walaalo. Marka waxa aan afgaran lahay, maalin walba siyaasi caana ama siyaasi rugcadaaya ama hebel hebel oo hebel hebel wata oo hebel hebel wata oo hebel hebel kala wata ayaa intay xisbi kasoo digarogteen xisbi kale u digaroganaya. Kii ay kasoo digarogtayna najiido kalama iman, kanay u digaroganayaana najiido kama soo saarayaan runtii. Ayaa taa waxa usii dheeraada Oday walba halkan wuxuu kaga cararaya lix caruura, toddoba caruura, sideed caruura, shan caruura halkan kaga cararaya. Waddankii buu tegayaa. Inan yaroo hablihiisa le, hadday doonto ta ugu yarba ha la ekaatee, ayuu mataqaanaayo uu halkaa doonaya in lagu guuriyo. Halooba guuriyo, guurku maba diidani, Ilaahay baa baneeye, laakiinse mas-uuliyaddiisii ma ka soo baxay hore. Caruurihiisii baa jeelasha fadhiya, caruurihiisii baa dayacan, caruurihiisii buu banaanka kaga cararay. Qofkaasa haddana la doonaya inta mas-uuliyad inta loo sii dhiibo, xil inta loo dhiibo, u dabeetana yadaa mas-uul saraan ahay, waddan baan ka mas-uulahay, anigaa idin wadayo, idin hagaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhammaantiin baan idin weydiinayaa caawa inta halkaa ku jirta baan idin weydiinayaa: qofka caynkaasi ee naftiisii iyo gurigiisii ka adkaan kari waayo, wuxuu hagayaa maxay tahay? Muxuu idin hagayaa? Muxuu idin tarayaa? Yacni waxaa la yidhi gurigaaga ka adko. Maanta haddaan ubadkayga daadiyo, aan ka cararo ubadkayga, maanta haddaan intan bannaan ku qubo, aan ka cararo, halkaasoo fadhiistaan idoorta, yacni war hinaase maaha, u kaadiyo, ma hinaasiisan, u kaadiyo, ma hinaasayna. Dumarka anigu Soomaalidoo dhan ma hinaasaya, hinaase kuyi midun baa guursanaya, midun baa qabaa, ama midun baa furaya. Ma hinaasa waxaan u hinaasaya mee? Runtaan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Xaqiiqada marka laga hadlana markaasunbaa hinaase iyo miyaad hinaasta iyo miyaa lagu furayo, sheeko yaroo daciifa aad meesha la timaada. Markaa inaga joojiyeen, runta ka wada hadalna. Runtii waxaa meesha ka muhiimsan, importantka weyn ee aynu ka hadlayna waxa weeyaan: caruuraa la qubayaa, caruuraa cidlo lagaga tegaya, caruuraa dayacmaya, caruuraa mataqaanaa beerta gelaya. Ilmaha yiri markuu aabihii waayo uu ka dhaqaaqo, uu meel kale iska tago, yacni ilmihii meel uu marayo you never know, waddan gaaluu kaga tegay. Marka caawa waxaan kusoo fadhiisay horta saan idin sheegay baa Facebook idin kusoo qor. Waxaan ku yidhi odayaasha ayaan ku kacsanaya, ya odayaasha ayaan ku kacsanaya, weliba odayaasha, siiba odayaasha yarada. Siyaasiyiin baan waxbaanu kala dabaraynaa, siyaasad baanu galnay, ayaan aad iyo aad ugu kacsanaya. Waxaan weydiinaya weliba oday walba marka uu siyaasadda galo, siyaasaddu muxuu galay inuu intuu mataqaanaaye bil markuu waddanka joogo, yacni uu dabeetana hablaha yaryar oo dhanno Somaliland dhan intuu madaxa ka maro wada guursado, suu doonaya ha u galo ama ha baabiyo ama ha guurso, wuxuu doonaya ha ku sameeyo. Yacni gaadhi weyno madowna intuu kaxaysto, dabeetana uu masaakiinta ku dul socdo, uu dabeetana tay intuu idin soo xidho isagoo caloosha halkaa martaa ka idin soo fadhiisaya, siyaasi baan ahay rugcadaayo culus ee maxay tahay doorta oo durbaanka ii tuma oo mataqaanaa i taageera, oo muxuu idin tara? Waddo idinmu samaynin, ceel idinmu qodinin, hadda ogaada oo dhakhtar idinmu samaynin, wax allaalay wuxuu idin sameey ma jirto oo aan naftiisa ahayn runtii. Julie, kumaan fahmin walaalo, su-aashaad soo weydiisay kumaan fahminin. Haa, siyaasi oo dhan baan ka hadlaya runtii. May, anigu qof ma dirayo, mana odhanayo hebel baan ka hadlayaa, hebelkaasaan ka hadlayaana ma odhanayo, waayo eeda aniga igama gaadhayso. Laakiinse siday u fara badan yihiin siyaasiyiinta oo dhan. Haa, of course, inamada yarra meesha way ku ciilan yihiin. Yacnii hablihii inamada yarra way ka yaacayaan, ma guursanayaan, because odayaashii baa ciilay, odayaashii baa ag fadhiya oo dayru ah. War badan war hay, war baan la imi, dhegeysa, war la imi. Haddaananu anagu si qaban, haddayaa naga qabanayo odayaashan intay mataqaanaa wadankii afka u dhigteen, hablihii yararaa afka u dhigteen, caruurahoodii jeelasha laga buuxiyey, meelahan ay ku dayacan yihiin, yaa aan wadankii waxba ka qabanaynin, wax horumar aan soo kordhinaynin, wax allaaliy wax laga faa'iideeya aanay jirinin. Maxaa markaa yaa?
Diidin walaal, murqaanka umaba diidin. Ha iska murqaamaan, waxay doonaan ha sameeyaan, meeshay doonaan ha maraan, laakiinse yani mas-uuliyaddan loo dhiibanaya korka laga saaraya ayaan aad iyo aad u diidanaya. Dhalinyaradii ayaa silcaysa, dhalinyaradii ayaa wadankii ka tahriibaysa, dhalinyaradii ayaa bilaa shaqa ah, dhalinyaradii wadanka ku noolaad ayaa xaq u leh shaqooyinka inay qabtaan, dhalinyaradaas xaq u leh inay wadankooda dhistaan, iyagaa wadankoodii jooga. Yacni waa inamo yaryar, horumar bay u baahan yihiin, mustaqbal bay u baahan yihiin, guur bay u baahan yihiin. Inuu oday is hortaago meel walba, oday jiqis ku siiyo, yacni hablihiina ay ka yaacaan oo odayga yacni u yaacaan, anigu waan kasoo horjeedaa 100%. Haddii odayaasha nimca fadhida, Mustafa Cusmaano, odayaasha nimca fadhida maanta odayaashaasaan ku kacsanahay wallaahi, oo aan aada iyo aada ugu kacsanahay. Wixii igula kacsanow dee halkaasaad kusoo qoraysa waad igula kacsan tahay. Waayo say u socdaan odayaashu waa aada iyo aad bay u foolxun tahay wallaahi, foolxumo aada iyo aada u weyn bay odayaasha ku socdaan. Xalaali waxay idin tarayaan ma jirto, dhakhtar idinma sameynayaan, waddo idinma qorayaan, biyo idinma soo saarayaan, masaakiintiiba meel walba saa ugu baaba'san. Yacni mid walba intuu gaadhi weyn ka haysto soo xidho ayaa tomorana arkaysaa markuu soo dego kiyo aad moodaysid in mataqaanaaye saddex mataanood ay caloosha kaga jiraan. Waxaasoo dhan wax weyn waa cuqubada ay urursanayaan weeyaan. Aruurtoodii bay xagga kaga yaaceen, qaar baa jeelo lagu guray, qaar baa mataqaanaa xaggan ku dayacan. Wax allaaliyo waxay ka ogeyn ma jirto. Nin gurigiisii dayac, his own house, in his own family, nin dayacay muxuu adiga kuu qabanaya oo kuu taraya? Marka xilkaad u dhiibanaysaa se maxay tahay? Odayaashu waa kuwe dee, odayaashoo dhan, abkay oday, abkay oday siyaasi oo dhan baan ka hadlaya. Waan ku kacsanaa intaas sababta soo maanta o dhan ka hadlayay de walaalo, miyaanad fahmin waxaan ka hadlayay maanta o dhan? Waxayna war ma rabee, ma rabee Faysal Cali Waraabana ma rabo, mid kalena ma rabee. Yaa odayaasha dooqsan, dhalinyaray, adinkaa dhalinyaro ah oo mustaqbalkii ah oo wadankii jooga oo wax dooranaya oo gacantiina ku dooranaya, waxaana dooranaysaan iyo odashaana dooranaysaan, iska kala shaandheeyaan idin leeyahay, iska kala ogaadaan idin leeyahay. Annana aad baan kuu salaamaya, anna aad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada dee kaysa waxaad tiri dhalinyarada hadda odayaasha, wallahi inan oday wax lali war maanta odayaashii waa ku daranba wallahi bilahi inay igu soo kacaanba ka baqay. Life is funny. Haa, anigu kuwa siyaasadda ku jiran baan ka hadlayaa, odayaal kaleba kama hadlaya, waayo kuwa siyaasadda ku jiran weeyaan waxa wax dayacaa, waxa wax maasuqaa, waxa mataqaanaaye. Salaan sare walaalo, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya walaalo macaan. Sorry about that. May maqashaan? Malay maqlaa? War naga qabta waxaan, odayaalna maaha, naga qabta waxaan. Si aada iyo aada u khaldanoo foolxun bay u soconayaan. Markaasa durbaan loo tumaya, markaasa leeyahay intanoo siyaasi oo rug cadaaya oo mataqaanaaye ayaa aqoon-yahan. Aqoon-yahanna maaha, xagee aqoon-yahan kugu yihin? Wallahi inaan mid aqoon-yahan ku jirin.
Ayaa diga rogtay, waxay kasoo diga rogteen xisbiga, xisbigaasay diga rogteen. Wallahi waxaan la yaabay, ka war, aada iyo aad baan la yaabay. Niyo xisbiyadii ku dhex taalin basay mid ugu diga roganayeen. Darada arkaysa qaar yaacayo, xagga u yaacayo berisaad base kulley waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyada maaha dee, it's not like that. Meel la kala xanaaqi, no hard feeling. Deeqa og salaam, deeqa. Walaasha. May kamaan tegin walaalo, may Kalsan kamaan tegine, waan joogaa, Kalsan kamaan tegine. Naga dhaafo waxaas, Kalsan meed ka tagtay iyo waxa iyo yani naga dhaafo. Waxaan ka hadlayna ka hadla oo ka hadla odayaashan mustaqbalkiina is hortaagay, mataqaanaaye, iska keeni hortaagay shaqada qabsan lahaydeen, waddankiina iska keeni hortaagay ee doonaya mustaqbalkiina inaa badda ku dhamaysaan. Adinkoo dhalinyarada maalin walba 400 oo dhalinyar maalin walba soo tahriibayo badda la rogmanaysa, because waa bilaa shaqo, waxay ka shaqeeyaan maayaan. Oo waa kuwan odayaashii isku gudbay. Oday walba wuxuu rabaa inuu laba hablood yar, saddex hablood yar intuu guursado, xaaskiisiina xaggaa kusoo dayacay, carruurtiisii intuu xaggaa kaga soo baxsaday, dabeetana uu isku war halkaa ka qabsado, uu doonaya halkaa ka shaqaysto. Yacni adinkiina wax alaale waxa haysan ma jirto, wax laydin qabanaya ma jirto, horumar ma jiro, wax allaale waxa ka faa'iidaysan ma jirto. Marka sidan matalaa dee, matalaa sida niyo odayaashu ma naga qabqabataan. Thank you walaalo. Connection sweek baa la leeyahay, may maqlaysaan? Odayaashu dad masaakiina ayay ku ciyaarayaan. Odayaashu dad masaakiina ayay mataqaanaa lacagtoodii ay mataqaanaa ku ciyaarayaan. Islaamo masaakiina oo tamaandho iibinaya oo mataqaanaa dibadda fadhiya ayaa laga soo qaadaya, cashuurtoodii laga soo qaadaya. Dabeetana cashuurtii islaamaha masaakiinta laga soo qaaday ayaa odayaashani ay mataqaanaa gabaadhida ku wataan oo ay mataqaanaa hablaha ay ku guursanayaan oo ay mataqaanaa maalin walba tikir ku goosanayaan, ay ku dhoofayaan. Dhoof badana horta miyaanan arag maalin walba odayaal istaba yaacayo kumaankuna hu dhoofaya meel oo socdaan aan la garanayn? Yaa ni horta madan baa loo diray, waxa la yidhi waddanka ka shaqeeyaa la yidhi, oo xil baa loo dhibi, waxa la yidhi waddanka jooga, waddanka ka shaqeeya, mise waxa la yidhi dhoofa baa la yidhi? Niyo maxay horta la dhoofaan? Maalin walba way dhoofayaan iyagoo yaacayo diyaarada kasoo degayaan arkaayo le waddankaas markaasaa xaflada loo dhigay. Reasonka xafladda lagu dhigayna ma garanayo wallaahi. Barnaamijka samee TV-ga. Haa, waa mahadsan tahay Faado, aad baad mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan isweydiinayaa walaalanka ee aan yaabanahay, xil baa loo dhiibay, waxaa lagu yihi halkaa joog, waddankaa joog, waddankaa halkaasaad mataqaanaa aada wasiir ka tahay, wasaaraddaa ka shaqey baa layidhi. Dabeetana markuu xilka hayo bil ama 2 bilood markuu xilka hayo, shandadiis wuu soo xidhanaya, tigidh buu soo goosanaya, wuu soo cararaya, wuu soo dhoofayaa, xaggan kasoo degayaa ama waddamada kale ka degayaa. Waxaan ku uri bahal xaflada cimciman baa loo sameynayaa, halkaasaa durbaanka loo tumaya, waxaan ku uri waa lasoo dhaweynayaa, hayaa dim dam dam dam, wasiirkii baa yimi. Markaasuu magaalada bil iyo 3 bilood hadduu doono iskaga dhex jiraya o dhex meereysanaya. Xaggaana wasiir buu ka yahay, xil baa xaggaa looga dhib, wax lagu yahay xaggaa ka shaqeeya, shaqadiisa waa xaggaa. Dee maynaan arag, anigu imika waan shaqeeyaayo, shaqadaydu de waxay ay ku sugan tahay dee magaaladan aan joogo, halkan aan ka shaqeeya, halkan aan ka kalahay, halkan aan de shaqadayda hawshayda ka gutaa. Laakiin haddaan iska dhoofo ka waranaan inta wadankii tago aan dabada halkan shaqa ka hayaa, miyay soconaysaa? 2 cisho marka la waaya lacagta laiga jarayaa, miyay soconaysaa taas? Ma socoto dee. Midda kale, miyaanay lahayn wax la xisaabtama, cid la xisaabtanta, cid mataqaanaa tiraahda maxaad qabatay, xaggaad ku maqnayd maalinta caynkaasa, imise saacadood baad shaqaysay, maxaa kaaga soo baxay, maxaad anfac meeshay ka haysaa? Ilaa qofku markuu shaqada bila waa lala xisaabtamaaya. Cid la xisaabtantaaba miyaanay jirin taro odayaashan? Cidna lama xisaabtanto.
Markay guursadaan baa leedahay hambalyo. Inta isagii ina yar sawirkiisa laisku soo dejiyaa kala soo dhigay, lagu leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxa lagu leeyahay ubad khayr qaba haydin siiyo. Dee Ilaahay haba siiyo ubad khayr qabo, maba diidinin ubad khayr qaba, laakiin ubadkii kale khayrka qabay meeye u dhalay? Waxaa kugu daadiyey kuwii hore, ma la isweydiiyey? Madaa la xisaabtamo boqoro. Meel walba waxaa iska fadhiya loo yaryar caynkaas aho waa lala xisaabtamaya, adigu iska dhaaf ku leeyahay. Yaa la xisaabtama? Maan arag wax la xisaabtamaya. Lawyer free meel walba fadhiya. Thank you boqorada walaalo. Guurkada waxaa nagama gelin xilka lagu xisaabtamo weeyaan. Walaalo hedhe, qof khayral mas-uul ah, qof khayral mas-uula guurkiisa waxa naga galay waxa weeyaan qof khayral mas-uul ah oo faamiligiisii iyo gurigiisii iyo caruurtiisii kasoo bixi waayey, adigana xilaad ku dhiibatay kaagama soo baxaya. You have to know that, yeah. Adiga la xisaabta. Single motherta ka waran? Haya, aan ka hadla single motherta, aan ka hadlay okaadi. Inama halkan yidhi Cabdiraxmaan ba wuxuu yidhi single motherta ka hadal buu yidhi, naga daa buu yidhi, odayaasha naga daayo. Single motherta laftigeedaan ka hadlaya. Single mothertu horta cay maaha, waxaad gartay maaha. Single motherta odaygaasoo midhan baa single mother ka dhigay, hablihii ka dhigay, oo intuu mid walba shan caruur iyo afar caruur intuu kaga tegey, yaa dabeetana markay la silecday dee danbay single mother u noqotay mataqaana. Haddana iyada nebigii waaba duceeyeyba, waaba hooyo intaasoo caruura ama yaha haysata ama ya haysan ayay korinaysaa, ay la silcaysaa oo ay wadaa. Single motherna iskamay noqonin. Hadday iyadu single mother tahay, isaguna wuxuu noqonayaa un dee wuxuu noqonayaa un dee single mothertaa tiisii una aan caruur wadan buu noqonayaa. Runtii runta inaynu isu sheegnaa fiican. Single mothertuna ceeb ma aha. Single motherta waxa single mother ka dhigayna waa odayga aan iminka ka hadlayo miidhan weeyaan, oo halkaa kaga cararay oo silciyey oo caruur kaga cararay. Marka dumarku cay ma laha, way yeelan karaan mid khaldan, waayo bini-aadamka isku mid maaha, mid saxsan iyo mid khaldan intaba way yeelan karaan. Laakiin haddana dumarku siday u badan yihiin waa hooyada, waa walaasha, waa taad qabtid, waa ta carruurta kuu dhashay. Marka dumarku dhinacnaba kaagama mataqaanaa ay marna qaladna ma lahayn siday u badan yihiin. Ma odhan karo dee waa muriya gacan, ma odhan karo qalad way leeyihiin, laakiinse haddana maaha dee mataqaanaa sayn inay igu raacsantii karo. Kolley qaar fara badan baa odhanaya dumarkii way hiilinaysaa. Hiilin dumar maaha. Saax Cabdiraxmaan Qadar, adiga ruuxdaada single mother sumati. Dee anigu iskama hadlayo Khadaro. Anigu intaan halka soo fadhiistay bug maan soo qaadana kumaan anu ruuxdayda single mother baanahay, aniga caynkan baanahay, waa layga tegay kumaan odhanin. Anigu general baan ka hadlaya runtii. Salaan sare walaal, aad baan kuu salaamaya. Shaqadoodu xilli ay ku eg tahay ma jirto miya? De walaal, miyaan ku garanayaa Suldaan Raage? Miyaan ku garanayaa walaal shaqadoodu xilli ay ku eg tahay ma jirto? Kolba markay arkaan inuu xilkaas uu sii dhammaanayo ama xisbigaas uu sii dhammaanayo, way yaacayaan, shidadoodii way goranayaan. Kii kale siiradan markaa rajaa ka muuqata ama uu soo baxaya ayaa lagu yaacayaa. Marka kuwii shalaytood halkan aad mataqaanaa ka cabanaysin ba haddana xagga kaaga soo baxaya. Marka wallaahi waan yaabanay, rajo ma jirto. Odayaasha ku noqo tuugta cawile. Rajo ma jirto wallaahi bilaahi, waa yaabana wallaahi, rajo ma jirto. Waayo face cusub baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay nolol cusub baa loo baahan yahay.
In dad cusub la tijaabiyaa loo baahan yahay, in hore loo socdaa loo baahan yahay. Waay waxaad shalay toole ka cabanaysay ee aad shalay toole ka qaylinaysay ee aad shalay toole lahayd waxan buu sameeyey, wuuna musuqmaasuqay, yacni waanu cambaaraynayna, cambaarayntiina ay badatay. Iminkada ay internetka hadda lagu furto, dee cambaarayntu cirkaasay maraysa, maalin walba waa la is cambaaray. Dee kuwaad shalay cambaarinaysay maxaa haddana? Dee waa maxay sida tani sheekadu say u liidataa? Ma afgaranaya. Qofkii wax u sheegay yidhahdaa waa ku daalo. Wallaahi haa, waa lagu daali somehow, laakiin haddana wuxun bay de mataqaanaa ee qaadan. Galaada, waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. So maxay tahay markaa? FIFA cambaarayn Maryane, wallaahi waa FIFA cambaarayn. Saasunbaa tviyada usoo fadhiyaano, marba shan baa soo fadhiisanaya kule waxbaanu cambaaraynaynaa. Ya, at the same time kuwii shalay toole wax cambaareynayay ee mataqaanaa baarlamaanada waraaqaha la hortaagnaa dacweynayay ee dacwooyinka gudbinayay, kuwii shalay toole boorarka sitay, kuwii shalay toole tviyada fadhiyay, kuwii shalay toole iscaayayay, kuwii shalay toole mudciga dadka ka dhaadhicinayay, shicibka ka dhaadhicinayay, yacni inay mataqaanaa wax weyn oo big deal oo khaldan ay sameeyeen ayaa todayna durbaanka loo tumaya. Waalida xagee ka timi? Waa yaabana. Maanta odayaashay ku foorartaa, wallaahi odayaashaasay maanta ku foorartaay oo la ku foorarinaya, aniguna waan ku hurgufayaa. De maxaa iga galay yo? Calaykum asalaam walaalo, aad baan kuu salaamaya. Daahiro, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxamed, caawa waxaan ka hadlaynaa walaal odayaashaan ka hadlaynaa, caawa odayaashaan ka hadlaynaa. Wuu ku dhaafay bay la tahay malaha mabduuca hore ku yar dhaafay. Kaale waxaan islahaa mabduuca odayaasha la eegaan islahaa, caawa waa jimce, jimcaha la eegaan islahaa mabduuca odayaasha. Wallaahi ku qarxay halka odayaasha wixii doonaya abaha ka dhacaane. Hadhowna waxaad ku tirada lama kala xanaaqan yaa ilaa waddanka iminkaan tago hadday doonaan ba askar bayba iigu yeedhin, way xidhayaan hadday doonaan, yaa iga mas-uula. Yaa Saahir Saahilo, de iminkaad soo gashay, iminkaad malaha noo soo gashood nala soo joogaraysay, laakiinse odayaashaasanu ka hadlaynay, odayaashaa siyaasiyiinta baanu ka hadlaynay, marba xisbi u digaroganaya, marba xisbi u digaroganaya, xisbiyadii ka dhigtay laba mataqaanaa muqaaxiyadu, mar muqaaxi loo yaacayo. Ya markaase waxay ku leeyihin markay mataqaanaa waraysiga bixinayaan, anaa ka mas-uula, waxaa ka baqin. War horey waxay xidheen dumar, horey waxay xidheen dumarka ma xishoodaan, way xidhaan. Waxaan ka yaabay marka la wareysanayo, wareysiga bixinayaan ayaa lawa kan soo digay rogtay, xisbigii kale ku digay rogtay moogta. Markaase waxaa laleeyahay siyaasiga caanka ee rugcadaaga ee hebel hebel, waxaa laleeyahay aqoon-yahan hebel hebel ayaa mataqaanaa xisbiga u digay rogtay, isagoo xisbigii horu ka tirsanaa, yacni wax raja ah iyo ama najiido kasoo waaye. Isaga wuxuu ku leeyahay xisbigii horu kasoo baxay ayuu horta digada ka dhigay saa mataqaanaa ku kusoo biirayana, markaasuu odhanayaa ku kusoo biirayana, markaasuu leeyahay rajada halkanay ku jirtaa, yani halkanaan mataqaanaa ka dab qaadayna. Markaan saa u eegnay waa dimuquraadiyad, hadalkoodana waxa ugu horeysa waa dimuquraadiyad moogta, yani dhinacaan doonaan u bixi karaa, haddaan doono beritoole kan waan ka bixi karaa, kii baan ku noqon karaa, haddaan arko in rajo fiican ka muuqato meesha moogta. Micnuhu waa caynka ah dimuquraadiyaddan la isticmaalayaa, moodin in wax kaloo loo jeedo. Sida bakaylaha unaan ku meereysto saddexdaa xisbi, kolba midaan ku boodo.
Axmedo, aad baan kuu salaamay walaal, Ilaahay ku xafido. Garaada waan kaa qaaday walaalo, malaadi maad arkeyna. Aad iyo aad baan kaaga qaaday salaanta. Midtaa kasi qaalisana waan kuusoo diray, hawadan kuusoo mariyey, malaa imaad arkeynin de. Maasha qaali, ma siyaasadda ayaad rabtaa? War maya, Xasan Cali Xasan miya? Xasan Cali Xasan, maya wala, siyaasadda ma rabo, laakiin nolosha baan siyaasaddii ka maarmaynin. Siyaasadda waxaynu ku noolnaho dhan bay siyaasadda ku xidhan tahay, nolosheenna bay ku xidhan tahay, caafimaadkeena bay ku xidhan tahay, cadaaladdeena bay ku xidhan tahay. Wax allaali wax walba oo bini-aadan u baahan yahay saa dhaqaaq kolleyba siyaasad bay kaaga xidhan tahay. Marka siyaasaddu de maaha wax laga cararo oo laga baqa maaha. Siyaasaddu kolleyba nolosheenii dhammeyd baa ku xidhan, waddadaynu marayna waa ku xidhan, dhakhtarkaynu teganaya caafimaadkii baa inagaga xidhan, mataqaanaaye cuntadaynu cunayna inaloo soo horgeeyey, maciishadii baa inagaga xidhan, wax walba siyaasaddii baa inagaga xidhan tahay. Marka siyaasaddu de in laga hadlo waa very important weeyaan. Da marka meaningku maaha haddii siyaasadda laga hadlo maaha in siyaasadda ku biirta doonaysaa miya? Adoon inaga daayo. Coldoon wax alaali wuxuu sameeyey ma jirto walaal. Coldoon wax alaali wuxuu sameeyey ma jirto, shaqadiisu qabsanayay. Marka free shaqadiisa haba noqdo. Hadda ayaa siyaasadda ka rajo qabta miya? War iga tag, orad adigu waad foorartaabe oo iga tag. Xabiibow, kumaan odhanin walaalo, malaha si kalead u fahantay Soomaaligayga. Kumaan odhanin siyaasad baan ka bahalkii qabaa. Siyaasadda haddaan ka bahalkii qabana dee xaaraan maaha. Dumarka yaaba ka xaaraantimeeyey siyaasadda inay galaan. Adigu xisbigee tahay? Cabdul, waan ku salaamay walaala sabada, aad baan kuu salaamay. Ucud, UCID ah. Warmay mihii ucude, UCID ma ihee. Maya sacaaday walaal macaan, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Maya, ma jawaabaye, aad baan kuu soo dhaweynaya. Hanaa hani gujo, aad baan kuu soo dhaweynaya. Nabi soo dhawow baan ku leeyahay. Kulmiye kusoo biir. War kuma biirayo Kulmiyana, Kulmiyana kuma biiraye. Waxaan ku idhi Jamaal Cali Xuseen Mister Mirqaan, Jamaal Cali Xuseen Mister Mirqaan baan u dooranay. Wallahi Jamaal waa nin wanaagsan weeyaan runtii. Jamaal waa nin wanaagsan wallahi runtii, qof xun maaha saan qaba anugu. Waana nin mutacalina weeyaan, waana nin hagi kara weeyaan dalka, waana nin dhalinyaro maskaxdiisu furan tahay runtii. Marka ma xumo Jamaal, ma xumo Jamaal. Anugu midna ma odhanayo wuu xun yahay dee. Anu musharaxiinta xisbiyada u taaganaya doonaya inay madaxweynena midna ma odhanayo wuu xun yahay runtii. Midna garabka ma saarayo kulligoodba, kii Ilaahay qorun baa koreeya, soo maaha? Xisbigeenu waa Waddani. Kii Ilaahay qoray un ayaa koraya, Mida mataqaanaa Ilaahay u qorin dee ma qabanayaba runtii. Dalkee? May walaalo, siyaasadda baad xiiseen maha. Siyaasadda noloshaadii o dhan baa ku xidhan, lifekaagii o dhan baa siyaasadda ku xidhan.
Marka haddaanad siyaasadda aanad la soconin, siyaasadda war ka haynin, marka wax alaale waxaad war haysaaba ma jirto. That means maya walaal, maaha wallahi, gabadha toogu shadaanka maaha. Are you still Waryaaleen, meye inamadii dhalinyaradan isla waxbay iska celinayaano, odayaashana iska celinayaano, mataqaanaa way isdifaacayaano, mustaqbalkooday mataqaanaa difaacayaano, inunbay dhig isu yeelayaano. Meye inamadii dhalinyaradaha meye? Waxaan maadinkaaba odayaasha ku raacsiisanoo mataqaanaa doonayana weligii yaalay noloshiina saasun oday u daba fadhidaan baa rabtaan malaha. Aad baad mahadsan tahay. Siyaasadda naga daa. Maya in adeer, siyaasadda lama deynayo, waa cadaleyna caawa siyaasadda la deynayno, waa la wadayaa siyaasadda caawa ya. Sooniga joogaba dee maan ka baxay gurigeyga carruurtayda, soonigan maaha gurigeyga carruurtaydii jooga dhex fadhiyaba maaha gurigeyga carruurtayda waan dhex fadhiya, waan joogaa gurigeyga carruurta. Maantaan ka baxsada la yiraahdo way ka baxsato gurigii carruurta bay ka tagtay, then that day iisoo sheeg wax. Laakiin adoona garanaynin, adoona ogeynin, adoon informationkayga haynin, adoon noloshayda warka haynin, ha odhanin gurigaaga iyo carruurtaada iska joog, ha odhanin walaalo. Waa lagu dabaqaya wallah. Haa, waxaan gacanta ku xidhanahay, haa, waa calankii Somaliland, you see. Odayaasha cunqabateyn hala saaro. Dee iska saara odayaasha cunqabateyn, iska saara. Adinkaa foodkiini siinaya, adinkaa mataqaanaa inama yaroo dhalinyaro wadankii jooga, inan iyo inanba labadaba waan la hadlaya. Anuu inan keliya lama hadlaya, inan inanba waan la hadlaya, dhalinyartaan la hadlaya. Yacni adinkaa ku habboon inaa mataqaanaa dalkiina aan qabsataan, adinkaa ku habboon in shaqadiina qabsataan, adinkaa wadankiini dhex jooga, adinkaa fahmaya waxaa u baahan tihiin, adinkaa fahmaya, fahantay? Laakiin oday gurigiisi iyo carruurtiisi kasoo taariibay, yacni oo 60 jiray, iyuu mataqaanaa kugu dul socon, iska qabo. War inaan qur-aan akhristay in kale maxaad ka ogtahay adigana? War dadkaasaan ka yaaba horta iska un socdee waxun iska soo qoray kaga dhigtay, inay wax qur-aan bay kaga dhigtay. Ka war wax kula yimid qur-aan akhrisato, inaan qur-aan akhristo iyo in kale, how do you know? Maxaad iga ogtahay? Jabuuti walaal waan ku salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Adiga iyo inta Jabuuti ku noolba aad baan idin soo dhaweynaya, aadna waan idin salaamaya. Siyaasaddu ma Somaliland bay khusaysaa mise Soomaali oo dhan? Maya, Somaliland oo kaliya maaha, waa Soomaali oo dhan weyaan, Soomaali oo dhan weyaan. Salaano Hindiya, Hindiya aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Fadiya, aad baan kuu salaamaya. Waan ku salaamay, waan soo wada dhaweeyey dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamay. Dee waa mahadsan tahay walaal Saacad, aad baad mahadsan tahay. Xasana waan ku salaamay. Naasir dee hee, xagan ka hadlaayeen si Naasir Cabdi walaal, waxaa tiri lacag oo dhan Somaliland ayaan ka hadlaysaa.
Somaliland oo kale maaha, siyaasiyiintoo dhan baan ka hadlayay. Meeshay doonaanba ha joogaan, waa isku wada mid. That's no difference. Mad ii garanaysaa siyaasi siyaasiga kale ka duwan oo Soomaaliya? Miyaad garanaysaa? Waa isku wada mid weeyaan, waa isku wada dhaqan weeyaan, waa isku wada tallaabo weeyaan, waa isku wada hadal weeyaan. Kulligood waa isku wada mid. Wax yacni different ahoo aan ku arkay mama jirtaba. Marka maxaa dee laga hadlaa markay difference leeyihiin? Leeyahay kuwaasaa kuwa ka different, kuwaasaa kuwa. War wuxu waa isku wada dhaqan weeyaan, waa isku wada dhaqan. Hibo, salaan sare. Hibo Rodale, aad iyo aad baan kuu salaamay, Hibo. Cabdinaasir, waa ku salaamay walaalo. Hortan siyaasi ma guursan lahay? Yaa Mustafa Yaasiinow, dee haa, waan guursan lahaa siyaasi wanaagsan oo dalka wax u tarayo oo mataqaanaa aan saaqid ahayn oon kolba xisbi u guureyn. Dee waan iska haa, maxaan ku Mustafa Cusmaan, horta ma lagu qabaa? Yaa Mustafa walaalo, medi guursan lahayd? Yaa Xuseen, waan ku salaamay walaalo. Cabdisaaqa walaalo, Allah ha ku cafo adigana walaalo, Allah ha ku shafo walaalo. Aad baan kuu salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Caawa odayaashaasaan ku kacsanaa, odayaashaasaan ilaa xad ku kacsanaa, dhiigay ku kacsanaa. Intaan doonaya inaan dhahdaba idhi, yacni dhalinyaradana waxaan doonayay inaan horta waxaan inay ila arkeen iyo in kaloo anu keligay arkay horta inaan weydiiyo.
Jiifka ma ka salaashaa, xagga sare ma eegtaa, surmigii adoo qaba, adoo qaba, surmigii adoo qaba. Sanqadhaba ma weydaa?
Aa, reer baadiyaan.
Samir, samir.
Reer baadiyaan, reer baadiya lambar one baana. Reer baadiya maxaa ka wanaagsan? Yaa war, reer baadiya waa top weeyaan. Reer baadiya caybi mudan mo.
Sanqadhaba ma weydaa?
Aad baan ku salaamanaya, aadna waan kusoo dhaweynaya wala macaan.
Samir, samir taaglaane ma ku seexataame? Sahal maaha caashaqu lagu sasabay, masaldhigay kashaadii, masaldhigay kashaadii. Sahal maaha caashaqu
Islaamaha goormataa doontaa, Maxamed? Islaamaha ciil qabtaa adiguna yaa?
Masaldhigay kashaadii, masaldhigay kashaadii.
Waxa odayaashan waxa saboorgareeya ee hagbadaha u gala ee xafladaha u dhiga mase islaama maaha. Haddaanay islaama soo wadin oo aanay heerkaa soo gaadhsiinin, wayba yimaadaan halkaasi. Ya islaamaha laftigooda way la qabaan cambaarta moogta, iyaga laftigooda la cambaaraynayna because iyaga ayaa heerkaa soo gaadhsiiyey. Mid walba shandad lacag ay carruurteeda kasoo xakamaysay iyo hagbaday intaasoo bilood ku jirtay ayay oday la garab cararaysaa, xaflad ugu dhigaysaa, hundheelada khatartaa ugu karaysaa. Waay waay. Saan kugu tuuray maa heesta iska dhegeysa, ku raaxaysa heesta. Odayaasha madax xanuunkooda heesta iga ilowsi. Ani walaalo, Ilaahay ku jeclaado walaalo, Ilaahay ku sharfo. Thank you very much, waad mahadsantahay walaalo.
Ambasalowga caashaqa waan ku horsimanahay, Samir darnaanine, weli waan, weli waan ku sugayaa. Ambasalowga caashaqa waan kula simanahay, mana samir darnaanine, weli waan, weli waan ku sugayaa. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline, haduba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, hatif kula socdaanahay.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed walaalo.
Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline,
Hadba waxaad
ku sugan tahay, sugan tahay, hatif kula socdaanahay.
Cabdirashiid.
Kuu saafay hadalkee, maxaan, maxaan, maxaan kuu sameeyaa, kugu soo rimaankee.
Hooda, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa.
Kuu saafay hadalkee, maxaan, maxaan, maxaan kuu sameeyaa, kugu soo rimaankee. Safudaydku waa dhibe, isaase isa seegi mayne, asaluugi waayaha, asaluugi waayaha.
Waxaad i weydiiyey dhammaantiinba heestaas aa iskaga yara dhagaha ku yara nasateen. Dadka qaar baa intay soo galaan oo ay ku daawadaan oo ay halkaas soo fadhiistaan ayaa hadhowtan waxay ku leeyihin, mataqaana, subxaan Allah, xishoodkii wuu dhintay, laa ilaaha illa Allah, alla maan Ilaahay laga baqaynin, alla maan caynkan lahayn, alla maan keer lahayn. Laa xawla walaa quwata. Why are you watching me anyway? Yeah, qofna kuguma khasbin, qofna kuma odhanin qofna daawo. Yeah, if you don't like it, just leave it. Maxaa meesha laga hadlayaa? Fusuq baa jooga, ma xumaan baa joogta? Maxaa laga hadlayaa? Dadkaasaan haddaba aanu la yaabaa imika, dadkaasaan la hadlayaa muugta. Yeah, take it easy, take it easy. Waxaad jeceshahay waad jeceshahay, waxaad jeclayn ma jeclid. Just leave it, iska dhaaf. You don't have to write. Waa sheekh, I don't know, wallahi. Ha u bixin. Maya Axmedow, uma baxayo walaalo, uma baxayo runtii, runtii uma baxayo, laakiinse haddana waa waxa runta ah weeyaan moogta. Taageerahaaga maagin, maan maagin walaal Bashiirow, maan maagin, laakiin taageerahayga hadduu taageero mataqaanaa si khaldan u socda uu yahay, ama uu dadka aflagaadeynayo, ama uu aflagaado xun soo qorayo, kaasi taageero ima aha. Marka I don't like, even not me, anigu iskama hadlayo, tayda kama hadlayo, qof walba oo bini-aadana anu ma jecli in mataqaanaaye xumaan loo qoro, anu ma jecli mataqaanaaye in la xumeeyo, in hadal xun lagula hadlo ma jecli runtii. Waxaan jecelahay wax wanaagsan sheeg. Haddaan wax wanaagsan sheegaynina, just leave it, iskaga bax meesha, cidna kumay khasbin runtii. Australia, Australia aad baan u jeclahay runtii. Daahir, Daahir, waa mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Australia aad baan u jeclahay runtii. Insha Allah waan idin imanayaa. Waa caadi walaalo, waxba hay raali gelin. Taageerayaashayda waxa ku jirta in aada iyo aada u fara badan oo aan aada u jecelahay oo sharaf leh Ayaa ku jirta. Aad baan u qadarinayaa, laakiinse qofku hadduu khaldan yahay ma aha inaad ka aamistid. Soomaalida badanaa waxaan ku arkay, mataqaana, waxay ku leeyihiin qof aad aragti inuu si khaldan u socda, ay ku leeyihiin, "Hala hadlin, hala hadlin, waa taageerahaagee, hala hadlin." What's going on? Una wax walbaa kaftan ma galaan dee. Cabdiyo Cabdiweli yara, wax walbaa kaftan huna ma galaan. Mida kale waxa lagu leeyahay, "May, may, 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 iska daa oo taageeradaada iska daa." I don't need your taageero. If you a bad person, kuma baahna taageeradaada, uma baahna. I don't need it. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Inan halkaa joogaa wuxuu yidhi, "Nimcaan Hilaac iigu tuur." Nimcaan Hilaac heestee baad ka rabtaa oo aan kugu tuuraa? Xuseen, insha Allah walaalo. Waa caadi walaalo, waa caadi, waxba hay raalli gelin walaal, raalli baan ahay, waan la kaftamayaa. Sometimes waan kaftamaa, ha u qaadanina kaftankayga canaan. Aad baad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay. Baydhabo. Baydhabo. Nimcaan Hilaac hees Baydhabo la yar u qaaday. Dabar. Sug hadda. Dabar. Nimcaan Hilaacu. Nimcaan Hilaac ma hees Baydhabo la yarad u qaaday? Maba ogeyn ma wallaahi, adduun baa iga dambeeyeen. Ya? Waa tan Dabar soo maa? Oh my, oh my, my ah. Okay. Haye, haye, waan ku tuurayaa. Horta tan ku raaxayso. Ya? Fakirtaan kugu tuurayaa.
Damqashada ka simanaa, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme.
Alla, heestan jeclayaanba.
Ana doonistaadii jidhku way dumashayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee.
Nafta dabar ku xidhataad ka jeclaatay dumar. Wow.
Ana doonistaadii jidhku way dugashayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee.
Walaal, may, ma ihi walaalo. Somaliland oo dhan baan iska wada deganay, guud ahaan Somaliland, laakiin anigu gobolka Sanaag baan ku dhashay, magaalada Ceerigaabo. Familigaygu kasoo jeeda gobolka Togdheer. Hadda Hargeysay degan yihiin familigaygu. So I'm everywhere.
Ka helay daryeelo, qalbi dacado furan, igu deeqay asmi.
Isku dooq, soo isku dooq ma nihin.
Adigaan dugsiibiyo
Qof xaasa miyaa taabo? Kaale walaalo, inankaa qabsanaysa. Abay, qof xaasa miyaa taabo? Saabay. Sorry. Anuu heestan jecelahay ma idiin dooraa haddaba, asxaabe? Haynana noqoto heestii ugu dambeysay aan ku kala tegayne. Hooyada ayaa Ceergaabo ku dhalatay? Maahe, Ceergaabay ku dhalatay, gobolka Sanaa, magaalada Ceerigaabo oo meeshan ku dhashay anugu Ceergaabo. USA, aad baan kuu salaamaya walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Aragtida ku taare.
Fadlan Khadra Daahir noo saar.
Damac weeye admiga qalbigooga tago aragtida ku taare.
Aabo, waan ku salaamay. Abo, waan ku salaamay. Cabdiraxmaano, waan ku salaamay.
Daqaradii gaadhe dibtiyo dhibkan maray adayga daweeyo. Daqaradii gaadhe dibtiyo
Waan ku salaamay walaalo.
Adayga daweeyo taban ku diirsaday.
Edel, waan ku salaamay walaalo.
Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay Daryeelo.
Nasteexindho. Nasteexindho. Maalin wacan walaal. Cabdisaq, waan ku salaamay walaalo. Cumar Dhuule saar.
Igu deeqayaasmi.
Yaa raba heesii hore? Yaa Cumar Dhuule rabaa?
Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacad igu deeqay huno.
Heestanaan jecelahay haddaba anigu. Hana Masra, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Haddaan tumana naga daa, odayaasha waan ku daalnay be. Suldaanka walaalo, waa soo laabatay walaalo, maan maqnayn be, waan joogeen meel kumaan maqnayn, waan jooga waan nuur. War meeqaan ku raadinay? Yaa maaniga raadinaysa Nuuro walaalo? Waaba dahabi, xagad iga raadinaysa?
Mabduucaan ka hadlayna noogu noqo. Dee waa ninkii odayaashii ka hadli waayey, waa ninkii diiday inaa odayaasha ka hadashaan, waa ninkii mataqaanaa iswada dhaafiyey. Marka waxaan sameeyaa dee odayaasha ku kacsanaa islaamanta odayaasha ku tufalayle waa igula tufi weydeen. Maxaan sameeyaa markaa? De waxaan sii odayaasha iska daadaba iyo caawa kugu iman hurdada. Odayaasha no hard feeling, odayaasha no hard feeling ya waa la isku tufaa, haddana waa la heshiiyaa.
Tabashadu halkeed leh, tabashadu halkeed leh, caashaqa.
Telefoonka noo.
Inkastooda iska tuuriyo katilaabta leedahay.
Inkastood iska tuuriyo ka tirlaabta leedahay, ka waran?
Way ka tirlaabta leedahay. Waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer ruux wadnaha ku tiirsaday. Waa tabi.
Walaahi heestan waa khatar. Had iyo jeer waa tabi ruux wadnaha ku tiirsaday, maxaa ka fiican?
Inkastoo iska tuuriyo ka tirlaabta leedahay, inkastoo iska tuuriyo ka tirlaabta leedahay. Waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer wadnaha ku tiirsaday. Waa tabi hadiyo jeer wadnaha ku tiirsaday.
Amaane alla, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya, aad baan idinku mahadcelinaya. Cabeysi wanaagsan baad leeyahay, lama kala xanaaqaan. Intii maanta oday aan ku tufay ay iga raalli noqdaan. Yacni odayaasha waxaan leeyahay dee naga daaya ciyaartana wadaan, naga daaya iyo marba dhinacana shandadaha u guranaysaan, marba leedihi xisbi baan ka digirogano, xisbi baan ku biirnayo. Naga daaya ciyaarta, naga daaya on leena. Waddanka si fiican u dhisata, haddii kale aan dhisaynina dee nooga baxa meesha oo uga baxa dhalinyaradu meesha ha hagaajisata, ha ka shaqaysataa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. No hard feeling ya, dhammaantiinba waan jecelahay baan leeyahay. Inta aynu dib isugu soo noqonayno oo aynu mabduucan mabduuc ka duwan dib isugu soo noqonayno ama aan ku kacayo waxyaabaha ka mida hadaasa kusoo roonaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay iyaanayna caloosxumo ku kala tegin. Dee horta cafiya saamax dhammaantiinba. Wax may jiraan caloosha wax igu hayaa caawa halkan la jooga, ma jecli dadka iyagoo calaysaan kala tagnee.
Xanuun kugu tujiye, kugu tolmay sidaydii. Tuduc weeye caashaqu, tirsiiniyo xidhiidhsane, isagoon dhammaan tegin, isagoon dhammaan tegin.
Walaalo, thank you very much, waa mahadsantahay walaalo Daahire.
Tuduc weeye caashaqu, tirsiiniyo
Dhammaantiinba waxaan leeyahay good night baan leeyahay. Hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan. Dhammaantiinba heestana waa naga xidhayaa si aynu si fiican isugu sii macsaamino oo aan idin idhaahdo nabadgeliyo dhammaantiinba. Hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday aroor idin tahay aroor wanaagsan. Cafi leeyahay odayaashii maanta yacni qofka biniaadanka waxbaa ka xanaajiya, qofka biniaadanka waxbuu arkaa. Saasa qofna ka hadlaa, qofna waa aamusaa. Anu waxaan ahay qofka hadday arkaan oo ay niyadeyda nafteeda ay diiday jecel inaan ka hadlo. Runtii ummadda intay ila fikirka iyo intay igu raacsiisana aan uga faa'iideeyey waan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Marka anugu odayaasha kolbadaan shandadaha u sita Ee kolba daan u guuraya, ee kole daantaasaanu soo dhacno, daantaasaan u guuraynaa. Runtii kamaan helinin. Calankii Soomaaliya mahay? Ha, waan hayaa calankii Soomaaliya, waan hayaa, wii yaalaa. Calanka shanta Soomaalida calamadooda waan hayaa aniga. Ka Soomaaliya hayaa, ka waxaan hayaa Jabuuti baan hayaa, ka waxaan hayaa kililkaan hayaa, NFD baan waan hayaa kulli. Why not? Marka dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Cafiya saamax baan idin leeyahay, qalbiga iyo aanu iska saamaxna idin leeyahay. Xumaan ya la kala qaadanin, waa la kaftamaa weeyaan. Odayaasha sina waanu la kaftamayay, sina runtaan ugu yar sheegay runtii odayaasha. Marka waxaan leeyahay, dee adinku saa doonaysaan odayaasha u qaata oo fi amaanillah baan idin leeyahay. Dhammaantiinba aad baan idin jecelahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan oo aroor wanaagsan meeshaad joogtaanba.